نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: باب زكاة الفطر. يجب على كل حر مسلم إذا وجد ما يؤديه عن الفطرة فاضلا عن قوته وقوت من تلزمه نفقته وكسوتهم ليلة العيد ويومه، وعن دين ومسكن وعبد يحتاجه، فلو فضل بعض ما يؤدي لزمه إخراجه. Waxaynu insha Allah tacaala ku ballansanay inaynu ka hadalno sakaatulfidriga, maadaama aynu soo dhammaynay oo aynu ka soo hadalnay axkaamtii Ramadaanka ama soonka, bishii soonkana bishii Ramadaankana soo gelayso, sakaatulfidriga iyo Ramadaankuna ay maaragtay xiriiraan. Culamada qayb ka mid inay qabto qofku inuu sii bixin karo sakaatulfidriga marka Ramadaanku uu dhasho, inay qofku sii bixin karo sakaatulfidriga, uu sii horumarin karo marka uu maaragtay Ramadaanku uu dhasho. Waraaqihii waa inay qaybin insha Allahu tacaala. Waraaquhu waa kitaabkiian akhriyeynay oo aynu ka soo akhrinay axkaamta soonka oo ahaa Cumdatu Naasik wa Cumdatu Saalik, Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Hal waraaq weeye. Marka wixii siyaadaha qofka dhowr xaba haysta soo malnayo, hal waraaq laba dhinac weeyaan. Marka qofka khayr Allah ku siiyaa. Sakaatu fidriga, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bni Cumar uu ka hadlaayo, waxa uu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu waajib yeelay sakaatu fidriga saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, hal saac oo timir ah ama hal saac oo shaciir ah. Cuntada markaa la cunayo weeyaan, shaciirtu waa heedda weeyaan, daxumallayso reenka u egtahay, dhinaca Etoobiya laga helaa. Marka nabigu cala alcabdi waalxuri, addoonka iyo qofka xorta aba waa lagu waajib yeelay, ama addoona ha ahaado ama xor ha ahaado. Waaldakari waalunthaa, qofka labka ah iyo qofka dhadiga aba waajib bay ku tahay. Waalsaqiiri waalkabiiri, qofka da'da weyn iyo qofka yar waajib bay ku tahay, oo min almuslimiina ah, intaanu soo sheegnay oo muslimiin ah. Marka qofku inuu muslim yahay, qof gaala waajib kuma aha. Wa amara bihaa, nabigu wuxuu amray an tucaddaa, in la guto oo la bixiyo, qabla khuruuji innaasi ila asalaa, intaan salaada la aadin, salaada ciidda. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka waa u tegi doonaa xilliga, yani waqtu fadiila, waqtu jawaas, waqtu karaaha, waqtu xaaraam, saas oo kale xilli ay bannaan tahay qofka fadli leh, goorma fadli badan la bixin karaa, goormay karaahiye tahay la bixiyo, goormay xaaraan noqonaysaa in la bixiyo, waqti jawaaskeedu muxuu yahay, kolley ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas wuxuu ku tilmaamay qof walba oo muslim ah, dhadig iyo lab iyo addoon iyo cid kastaa noqotee iyo xorba, inay waajib ku tahay sakaatulfidriga laga bixiyo. Waana saac. Saac waa afar xabo, afar goora saas tiri weeyaan. Saa intaa xaabisay afar goora, marka 3 kiilo iyo 700 oo garaam, aduu 4 kiilo wax dhima wey, 2 kiilo iyo 700 oo garaam weeyaan. Marka waa 3 kiilo wax yar dhiman, 3 kiilo wax yar dhiman. Marka ixtiyaadan ahaan inaad 3 kiilo ka dhigto oo bixiso baa bannaan. Dadka masaakiintaana iska leh, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa sakaatu fidrigu waa quudin la quudinayo dadka masaakiinta maalintaas inay maaragtay baryadii iyo wixii ka deeqtoomaan. Waana yacni qofkaana waxay u tahay daahirnibay u tahay oo bixinaya dembigiisa wixiisa bay ka dahiraysa. Sakaatu fidriga marka noocaasuu nabigu uu fardi yeelay oo Inagoo dhan ugu farad yeelay, axkaamteeda inaynu wax ka ogaano baa laga maarmaana. Qofka gaalkaasaynu sheegnay lagama rabo, kuma waajibin micnaha, yacni isaga ka gudbi mayso hadduu bixiyo. Qofku inuu muslim yahay iyadana waa u tegi doonaa qofka, iyadaan ma ku bilaabi doonaa insha Allah tacaala. Qofka waxa laga rabaayo waxa uu marka tilmaamayaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aba Saciid Alkhudri oo kale waxa uu leeyahay: kunnaa nukhriju, waxaan bixin jirnay, kunnaa nukhriju, waxaanu bixin jirnay zakaat alfidri, sakada fidriga, sakaatu fidriga. Sakaatulmaal iyo bay kala jira, oo de sakada maalka waa la yaqaan, xoolaa laga bixiyo, tanna nafta laga bixiyaa. Waxaanu ahayn kuwa bixiya sakaatu fidrigaanu bixin jirnay idaa kaana fiina rasuulu llahi sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu nala joogay sakaatu fidrigaanu bixin jirnay, saacan min dacaamin aw saacan min tamrin, timir ama saasoo kale cunto baan bixin jirnay. Waxyaalaha marka deegaanka laga cuno weeyaan. Marka waxa uu leeyahay saxaabigan Abu Saciid Khudri yidhahdo: falaa azaalu ukhrijahu, falaa azaalu ka suuli maayo, ukhrijuhu inaan bixinaayo, kama kuntu saan u ahaan jiray, ukhrijuhu mid u bixiya, maa cishtu intaan noolaba bixinaya. Sababta nabiga calai slat slam baa waajib yeelay, marka weligee waa bixinayaa buu yidhi saxaabigaasu leeyahay. Culummada qayb baa ku macneeyaba sakaatu fidriga Ilaahay subxaanahu wa tacala qowlkiisa u daliishada: qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay qofka istahiray oo sakaatu fidriga bixiyey, wadakara sma rabbihi fasallaa, ka bacdi salaadii tukaday oo ciidii la yimi. Marka xadiis noocaas baa ku soo aroortay fadligay leedahay sakaatu fidrigu. Haddaynu u gudubno marka axkaamtii ka hadlaysay, axaadiistii guud baynu sheegnay, laakiin axkaamtii lagala soo baxay culummadu ay kaga hadlayaan haddaan wax ka tilmaanno, waxa uu leeyahay shiikhu maalan baabu zakaat alfitri baan shaan sheegay, kitaabkii Cumdatu Saaligaan ka akhriyayna weeyaan axkaamtii Ramadaanka, waana kutubtay runtii muctamadka ahoo madhabka Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala la ictimaado weeyaan. Marka waxa uu leeyahay shiikhu: yajibu calaa kulli xurin muslimin idaa wajada maa yu'addiihi can alfitrati faadilan can quutihi wa quuti man talzamuhu nafaqatuhu wa kiswatihim laylata alciidi wa yowmah. Yajibu, waajib bay ku tahay, calaa kulli muslim, calaa kulli mid dhammaantiis. Marka loo waajib bay ka tahay, maxay tahay macnaheed? Haddaa ka tagto waa ku dambaabaysa. Haddaa ka tagto aadan zakaati fidrigii bixin cududaar la'aan, waa ku dambaabaysaa weeyaan. Siday salaada waajib u tahay baa sakaatu fidriga loo waajibiyey, soo maarata. Marka yaan la fudaysan maalintaas sakaatu fidriga la bixinayo. Yajibu calaa kulli xurin, qof kastoo xor ah waajib bay ku tahay, muslimin oo muslim ah, idaa wajada, shardi hadduu helaayo, maa yu'addiihi waxa uu ku gudo, can alfitrati fitradii, waxaasoo faadilan dheer ka soo haraya, can quutihi quudka uu maalintaa cunaayo, iyo wa quuti man talzamahu, oo quuti man cid quudkood, talzamuhu ay laasimayso, nafaqatuhu nafaqadayntiisu. Waxa uu leeyahay shiikhu, qofka muslimkaa xortaa waajib bay ku tahay inuu bixiyo fitrada. Xor baa lay meesha. Haddana xadiiska waxaan ku sheegnay waajib bay ku tahay qof kastoo addoon ama xor ah. Tan waxaa laga wadaa bixidda qofka bixinaya weeyaan. Addoonka waa laga bixinaya, addoonka waa lagu leeyahay, laakiin sayidkiisiba ninkii iska lahaa baa ka bixinaya. Marka qof kastoo muslim oo xora baa laga rabaa hadduu haysto fidriga wax uu ku bixiyo, taas oo dheer ka soo hartay, canquutii waxa uu maalinta cunaayo. Maalintii ciidda ahayd cuntadiisii buu haystaa, iyo waquuti man talzamuhu nafaqatuhu, iyo cidda uu quudinaayo, cidda ay waajib ku tahay inuu quudiyo, iyo quudkiisii wixii dheer qofka haysta bay ku waajibaysaa. Halka in la fahmo weeyaan. Maalintii ciidda ahayd baan waxaan haystaa, yacni maalintan waxaan cuni lahaa anigu, dadka ila xidhiira reerkaygana waxaan siin lahaa, Inta haddaan haysto wax soo haraan, waxaa soo haray waajib bay marka kuu noqonaysaa inaad bixiso. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaan waxba kaa soo haraynin waajib kuguma aha. Qof soo ma jiro haddii waaguu baryo koob baan haysan, waajib bay ku ahayd, laakiin bixintii qofka isaga laguma laha markaas iyada laguma laha, lianna xataa quudkiisi buusan haysan wax maalinta cunayay. Marka waxay kuu waajibaysaa marka waxa maalinta adiga iyo reerkiina cunaysaan wixii ka soo hara, hadday wax ka soo haraan bay waajib kugu noqonaysaa, cuntadooda iyo weliba aradkooda ku daraya sheekhu. Waana goorma? Habeenka ciiddu soo galaysa weeye. Habeenka ciiddu soo galaysa iyo maalintaas ciidda haddaad haysato waxaad reerkaaga iyo adigu aad qudataan oo ay wax ka soo hareen, mar hadday wax kaa soo hareen waajib bay kugu noqonaysaa. Saasuu marka ka soo wadaa. Marka waxyaalaha waxaa jira siyaado uu ku darayo quudka oo tilmaamaya. Marka wuxuu leeyahay yajibu waxaa waajib ah calaa kulli xurin, mid kastoo xor ah, muslimin oo muslim ah, idaa wajada hadduu helayo maa yu'addiihi waxa uu ku bixiyo can ilfitrati fitradii, waxaasoo faadilan ka soo haraysa oo ka dheer can quutihi quudka uu cunaayo iyo waquuti man talzamuhu nafaqatuhu, cidda masruufkeedu yacni isaga uu saaran yahay waxay cunayaan, wa kiswatihim aradkoodii, laylat alciidi habeenka ciidda ah iyo wa yowmahu maalintaas. Hadduu haysto maalinta ciidda, habeenka ciidda soo galayso iyo maalinteeda masruufkii hadduu haysto oo wax ka soo harayaan, waa ku waajibaysa. Hadduu masruuf ku go'ay laguma laha, masruufka yar buu haystaa laguma laha, maba haystabaa laguma laha. Cidda uu masruufayo waa inuu waxoodii hayaa, wixii markaa soo dheeraada, hadday wax soo dheeraadaan baa waajib ku noqonaysaa. Wa can daynin, dayn laguu leeyahay iyo wixii ka soo haray. Kaba soo qaad masruufkiiba haysataa, $100 baa haystay maalintaas, $50 baa masruufkaaga iyo waxaaga iyo reerkaaga aradkooda yihiin, 50na waa lagugu leeyahay dayna, 50 dayna waa lagugu leeyahay, kugu waajibi maysa buu leeyahay. Laakiin sida xooga badan waxa weeyaan deynta hadday tahay deyn la sugaayo, deyn lagaa sugaayo hadday tahay, waa kugu waajibaysaa, waa bixinaysaa. Culummada qayb ka mid ihii waxay yidhahdaan sida Imaamu Ramli raximah Allahu tacaala, yacni qofka haddii deynta lagu leeyahay deyn laga sugayay tahay waa ku waajibaysaa, 50-kaa soo haray waa ka bixinaya. Laakiin haddaa lagugu dhegan yahay waa inaad iska bixiso deyntii weeye. Wa can daynin, dayn lagu leeyahay wixii ka soo hara, wa maskanin, gurigii. Maalan ijaarkii baa laga rabaa subaxdii ciidda, ijaarkii baa bixisay, masruufkii baa bixisay, deyntii baa bixisay, wixii soo haro baa marka lagu leeyahay. Wa cabdin yaxtaajuhu, iyo addoon uu leeyahay masruufkiisa iyo wixiisa. Falow fadala, marka intaas waxay tilmaantay qofka muslimka oo xorta ah hadduu helayo wax uu fidrada ku bixiyo markuu quudkiisa iyo reerkiisa masruufkoodii iyo dayntii lagu lahaa iyo guriga kiradiisii iyo addoonkiisa wax u baahnaa iyo intaa markuu bixiyo wixii soo hara, hadday wax soo haraanba waxa lagu leeyahay fitradii lagu leeyahay. Falow fadala bacdu maa yu'addii, maalan waxaa kugu waajiba 3 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo bar soo mahayn, hadduu 2 kiilo iyo 700 oo gram weeyaan baa kugu waajibay markii subaxda waagu baryey ama habeenkii ciidda soo gaaray. Labadii kiilo iyo barti kugu waajibay ma haysid, kaba soo qaad 2 kiilo iyo bar waa $50 tusaale, masruufi ka bacdi $50 baa way labada kiilo iyo barku, 25 baa haysa dollar baa haysa, masruufkaagi waxaagana waa habaysan yihiin, kiradaadii waxaagii $25 baa kuu soo haray, waxaan lagaa rabay $50. Xaalkaagu muxuu noqonayaa? Waa kan. Falow fadala hadday dheeraato bacdu maa yu'addii waxa uu ku gudaayo sakaatufidriga, hadday wax dheeraadaan qayb ka mid ah, qayb weeyaan. Falow fadala hadday dheeraato bacdu qayb maa yu'addii waxa uu gudaayo, hadday qayb dheeraatohoo ayay wada dhammaystirin, qayb keliya dheeraatay, $50 baa laga rabay inuu bixiyo maalintaas sakaatufidrigiisii, 25 baa soo haray. Lazimahu way laazimaysaa, waajib bay ku noqonaysaa ikhraajuhu inuu bixiyo. Hadda innaga waxayna ya sakadaas intaas haa inuu bixiyo waajib ku noqonaysa. Goortii waagu bariyey baa waxaa yacni masruufkaagii iyo waxaagii wax walba waxaa ka soo haray tusaale $50.
Waxaa ka soo haray $500. Sakaatulfidrigaagana 50 buu ahaa, 25 kana bixisa, khasab wey. Marka waa bixinaysaa, laguma laha, dama haysidba ya waa kaa kaafinaysaa, ha, waa kaa kaafinaysaa. Falow fadala bacdu, hadday soo harto qayb ka mid ah maa yu-addii wuxuu ku gudi lahaa ama ku gudaayey sakaatulfidrigiisa baa qayb usoo hartay, ma wada hayo lacagtii ama raashinkii 2 kiilo iyo bar buu ahaa inuu bixiyo, kiilo hayaa, marka kiilo unbuu hayaa, 2 kiilo bar baan laga rabay. Lazimahu waxaa laazimayso waajib ku noqonaysa ikhraajuhu inuu bixiyo. Cududaar ma jirto, waa inaad bixiso weeyaan. Ha, iyadaas bixinaysa. Marka culimmadu yani waxay soo daliishadaan aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha iyo wixii la xiriira maaragtay, fattaqu llaha ma statactum iyo saas oo kale, intaad awooddaa Ilahay subxana wataala ka cabsada. Intaas marka waxa weeyaan qofka muuminka wixii laga doonaya, qofka muslimka ah oo xorta ah iyo si u bixinayay. Qofka lagu leeyahay fidrada waa inay waxaa maalintaa uu cunayay isaga iyo reerkiisa wixii ka soo haray hadday jiraan bay waajib ku noqonaysaa. 5 kiilo baa adiga reerkaaga ka bixi lahayd, shanta kiilaa kuu soo hartay waa kugu waajibaysaa. Marka waxa bixisay kiradaadi waxaa wax bixisay, ama 5 kiilaa waajib kugu ahaadiyo reerkaaga 2 kiila haysa waa kugu waajibaysa, labada kala bixinaysa. Walow waman lazimathu fidratuhu, qofka ay laasimto fidradiisu oo inuu fidro bixiya ay laasim tahay, lazimathu waxaa kaloo laasimaysa waajib ku noqonaysa fidratu kulli man, qof kasta dhammaantiis, talzamuhu ay waajib ku ahayd nafaqatu inuu nafaqeeyo. Qof kastoo adu nafaqadooda iyo masruufkooda ay waajib kugu ahayd inaad bixiso ba adigana isna waajib kuu noqonaysa. Marka way saaran yihiin. Qofka sakaatufidriga ku waajibay oo haysta wuxuu ku bixiyo, waxaa kaloo ku waajibaya cid kasta uu masruufkeeda qabay inuu maaragtay uu bixiyo sakaatufidrigoodii inuu ka bixiyo. Marka hadduu tirinayaa, marka wuxuu leeyahay oo min zawjatin ah, xaas ah, wa qariibin iyo mid qaraabadiisa ah uu masruufkooda uu qabay waajib ku ahaa, wa mamluukin addoonkii, addoonkaaga aday waajib kugu tahay masruufkiisu, sakaatufidrigiisu waa laga rabaa. Waa goorma laakiin? In kaanuu muslimiina, hadday muslimiin yihiin. Ninba haweeney qaba yani Christian oo kale ka soo qaad, xoolana waa haystaa, isaga waajib kuma aha inuu ka bixiyo, sababta laguma laha gabadhaas. Waa inay muslimiin yihiin cidda wax ka bixinaysa oo aad masruufkooda qabtay marka hore. Waman lazimathu, cidda ay laasimto oo ay waajib ku tahay fidratuhu fidradiisu, lazimathu waxaa laasimaya waajib ku noqonaya kulli man cid dhammaantood talzamuhu ay waajib ku ahayd nafaqatuhu nafaqadiisu. Hadhow noo sheegi doonaa siday u kala horeeyaan ninka xaaskiisa iyo aabihiisa iyo wiilkiisa iyo saas oo kale. Hadhow imaanaysa.
Gabar walaashay tusaale ahaan baa guri kale ka bixiya. Ilmana way leedahay. Marka ilmaha mas-uul makaa inaan?
May, mas-uul kama ahayd, mas-uul kama ahayd. Waa qaraabo weeye, masruufkooduna waajib kuguma ahayn. Walaasha oo nin kala qaba carruur masruufkeedu waajib kuguma aha, laakiin dee ixsaan baa u samaynaysa. Cidda laga rabo inaad ka bixiso waajib kugu tahay waa qofka masruufkiisa ay waajib kugu yahay weeyaan, sida xaaska oo kale, waa u tegi doonaa aabbaha oo kale, wiilka oo saas oo kale. Laakiin wixii ixsaan aad samaysay adigu aad samayn jirtay qofkaas, hadda habaryartay oo kale ama aabbahay naagtiisa saddexaad oo kale baan biil u diraa, waxa taasoo tacaawun wey, waajib kugu maaha, waajib kugu maaha. Qofkay waajib kugu tahay baa zakaatu fidrigiisu waajib kugu noqonaya. Lazimathu waxaa qofka laazimaya fidratu kulli man, dad dhammaantood fidradooda, talzamuhu ay laasimaysa nafaqatuhu inuu masruufo. Qof kastoo masruufaysay baa waajib ku noqonaysa qofkaas inuu bixiyo. Oo min zawjatin ah, xaas ah, xaaskiisa, wa qariibin oo qaraabada ka mid ah, wa mamluukin addoon ah, in kaanuu muslimiina, hadday muslimiin yihiin. Haddayna muslimiin ahayn yani kuguma laha. Addoonkaaga hadduu muslim yahay baa lagu leeyahay. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay laysa cala almuslimi fii cabdihi sadaqa ilaa sadaqata alfitri. Saka laga bixin maayo addoonkaaga, laakiin sadaqada caadiga oo la yidhaha sakaatu fitrigaado ayaad ka bixinaysaa.
In kaanuu muslimiina wawajada, weliba iyagoo hadday muslimiin yihiinoo wawajada uu helaya maa yu'addii canhum, wuxuu kaga bixiyo. Marba xaaskaaga iyo aabbaha iyo guriga degan yihiin, kula degan yihiin, masruufkooda waajib ku ah, laakiin ma haysid waxaa kaga bixiso. Markaa waajib kugu maaha. Waxay waajib kugu tahay wawajada maa yu'addii canhum, oo uu helaya waxa uu kaga bixiyo. Masruufkii bishii baa siisay, markuu waagu baryay ciiddii baa mise lacag ma haysidba, 10 qof baana masruufkooda qabtaayo, 10kii masruufka waa siisay. Sakaatulfidri waajib buu kugu yahay, laakiin ma haysid, maca salaam laguguma laha. Waa inuu qofku hayo oo wax ka soo haran weeyaan. Waa taas waxa weeye kugu waajib kugu maaha. Qofka aad biilka u diraysid waa inuu yahay, waxaa la fiirinaya ma qofku waajib kugu yahayba mise qof usan waajib kugu ahayn. Waa u tagi doona cidda waajib kugu yahay, laakiin adeerka iyo awowaha waxaa leeyahay adeer iyo haddaa wax u diro de waa tacaawun wey, taas tacaawun cala albiri wataqwa weeyaan iyo khayr aad doonaysa, laakiin sadaqadooda waajib kuguma ahayn adiga. Dadka waa kala sokayaan. Laakiin laa talzamuhu, ma laazimayso oo waajib kuma aha ninka fidratu sawjati alabbi almucsir, fidrada xaaska uu qabo aabbaheed, almucsir oo waxba haysan. Xaaskaaga aabbaheed oo waxba haysan, islaanta ku caawa aabbaheed wax ma hayo, fidrada la soo gaaray, adii marna waajib kugu maaha, taas waajib kugu maaha. Laakiin wixii aad khayr la baxayso waa gaar, iyadoo u tegi doonaa xaaskaagii saas waay. Laakiin laa talzamuhu, ma laazimayso, waa u tegi doonaa iyada haddii xataa ninkuusan hayn oo xoola haysto, iyadu muxuu samaynaya kulli waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Mar baa ninkuusan waxba hayn maanta, laakiin naagtu hagbadii wax soo qaadato, 5,000 guriga u taalla, maxaa la samaynaya? Laakiin laa talzamuhu, ku waajibi mayso fidratu zawjati alabi, aabbaha dhalay xaaskiisa ku waajibi mayso, aabbahaasu almucsiri waxbaan haysan. Xaaskaaga aabbihiisu hadduusan waxba haysan, sakaatu fidrigiisa waxba ku waajibi mayso. Wa mustawladatihi, addoonta uu qabo, addoontiisa, xaaskaaga aabbaheed addoontiisa. Waxaa jira addoon, addoonta intii lala guursan jiray laga carruur dhali jiray, laga carruur dhali jiray, taasaa la yidhahdaa. Marka taasna laguma kuma laha oo ku waajibi mayso. Wa in lazimatu, haba laasimto oo mid samaynaya ha noqdo, nafaqatuhumaa, nafaqadooda. Soo maartaan, xaaskaaga aabbeed xataa haddaad siin jirtay nafaqada oo mataqaan biilka u diri jirtay, kugu waajibi mayso sakaatu fidrigi, kugu waajibi mayso, lianna taadaa isku laasimiyey. Xaaskaaga aabbihiis iyo waajib kugu maaha. Mad hadduu tilmaamay marka cidda ay waajib ku tahay. Waman lazimahu fitrun, tan waxa weeyaan hadduu sheegi doonaa maalan ha de guriga waajib kuma aha masruufka, masruufta waajib kuguma aha, laakiin adaa wanaag siinaya. Waxay waajib kugu tahay xaaskaaga, wiilka, carruurtaada, aabbaha ama awowaha ama ayayada, dadkaas dadka waajib kugu tahay. Laakiin dadka kale qaraabada ah waa qaraaba, kuwaas adaa isku laasimay bixinaya.
Arday gurigeeda joogay iyo shaqaalaha gurigeeda joogay iyo
Waxba sakada waajib kuguma aha. Shaqaalaha dee khaadimka haddaa ka wado oo sida qof addoon u shaqeeyo oo kale waa u tegi doona, waa lagu leeyahay, laakiin Qof laabmaya kugu waajibi mayso, waajibi mayso.
waa lacag qaadanayo.
Waman lazimahu fidrun wawajada bacdaha, reerkayga 10 kiila ku waajibayay, haddaayan tilmaamay 2 kiilaan bahaya, maxaa la samaynaya? Isagoo kala bixinaysaa ma waxaa odhanaysaa ama qof baad haysaa sakaatu fidrigiisiba 2 kiilo iyo bar baad haysaa, ma waxaa odhanaysaa sakaatu fidrigan xaaskaygaan ka bixiyey, ma wiilkaygaan ka bixiyey, xayay ka bilaabaysaa? Tii buu tilmaamay marka. Waman lazimahu, qofka ay laasimto lagu leeyahay fitrun oo wajada bacdahaa, helay qayb ka mid ah, fitrun baa kula waa fidrooyin baa lagu leeyahay oo dadku maarata reerkiisa ah, oo wajada bacdahaa, laakiin qayb buu helay, muxuu samaynayaa marka? Bada'a binafsihi, marka hore naftiisu ka bixinaya, kaabuu ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa 5 min 3 kiilo waa 15 kiilo. Subaxdii marka waagu baryay mise wuxuu hayaa 2 kiilo iyo bar ama 3 kiilo hayaa. Horta naftiisu ka bixi, waxaan waa niyeysanaya nafteeda ka bixi, waa tansi wixii kale ma haysid, wixii kale ma haysid. Bada'a binafsihi, naftiisu ka bixinaya, naftiisa ko waajib ku ah.
Qofka kale waajibka waa kan. Uma zawjatihi kabacdi, haddii wax soo hareen xaaskiisa, 6 kiilo baa, 6 kiilo bar bay ahayd, aniga iyo xaaskaygu leeyahay. Wiilkiisu meesha jooga miskiinka ahaa wuxuu ka hormarinaya xaaska ka hormarinaya. Uma kabacdi ibnihi saqiir, wiilkiisa yar oo aan shaqaysan baa laga wadaa. Ilmaha yar oo guriga ku jooga, wiil yar ah baa oranaysa, wiilka hebel la yiraahdo. Waxaa laga yaabaa inuu kuu joogo Cabdillaahi wiil la yiraahdo oo 20 iyo dhowr jira, iyo wiil Cumar la yiraahdo oo 5 jira. Cumar baa ka bixiya baa leedahay, isagaa da' yar. Uma ka bacdi abiihi buu u wareegaya marka haddii wax sii hareen, aabbahay baan maaragtay ka bixiyey. Uma ka bacdi ummahu, hooyaday waa tan isna. Bar maxaa soo haray? Wax ma soo hareen?
Yaa hormaraya, aabbaha iyo hooyada?
Wakaas aabbu hormariye, aabbu hormariyaha. Uma ka bacdi markuu ka bixiyo inta wax soo hareen, ibnihi alkabiir, wiilkii dhowraata ka jira weynaa.
Hooyo, hooyo xaq.
Ha, laakiin sakaatu fidriga aabbu hormariye, sakaatu aabbu hormariye. Saas sakaatu fidriga aabbaha la hormarnaayo, ka bacdi hooyada. Layskuma hayo hooyadan xaq badan tahay, waxyaalo badan baa dee iyadoo looga xaq badan yahay baa la kala leeyahay. Hadda dhaxalka marka laga hadlaayo kale, dhaxalka marka laga hadlaayo kale, aabbihii sudus, lix meelood meel buu leeyahay. Haddii wax soo harana isagaa qaadanaya. Hooyadu marna lix meelood meel bay leedahay, marna saddex meelood meel bay leedahay. Wixii soo haddii wax soo haraan, adeerka kale jooga qaadanaya. Nin baa wuxuu ka dhintay, kaba soo qaad, hooyadiis iyo adeerkiis buu ka dhintay. Hooyadii saddex meelood meel bay qaadanaysaa, wixii soo haray adeerkii baa la kacaya. Soo maarata, iyadoo xaq leh waa loogyahay. $1000 buu ka dhintay, saddex meelood meel bay leedahay, waa $300 kaba soo qaad. Inta soo hartay adeerkii baa qaadanaya. Marka fadliga hooyada iyo xuquuqdeeda waa gaar weeyaan, laakiin marka axkaamtii laga hadlaya badanaaba sidoo kale loo kala hormariya. Uma ibnihi alkabiir, haddii wax soo hareen wiilkiisa weynaa guriga dhex taagnaa, dhowratanka jirkaa buu leeyahay, isaga ka baxshay. Laakiin waxaa ka xaqla ka horreeya wiilka yar baa ka horreeya. Halkaan ku celino. Waman lazimahu fitarun, qofka ay laasintay fidrooyin oo isagiyo reerkiisi baa lagu leeyahay oo inuu bixiya ahayd, waajib ku tahay. Wa wajada bacdaha, laakiin qayb buu helay, qayb buu helay. Qaybtaa uu helay bada'a binafsihi buu ka bilaabaya, nafteedan ka bixiyey buu leeyahay. Haddii wax soo hareen, uma zawjatihi baa ku xigta, xaaskaygaan ka bixiyey. Wax ma soo hareen? Haddaa waxba soo hareen intaasa lagu leeyahay bas, carruurtii iyo wixii dhan jooga. Haddii wax soo hareen, uma ibnihi saqiir, wiilkiis yaraa buu leeyahay, hebel Cumarka yar baan ka bixiyey. Haddii wax soo hareen, uma abiihi, aabihii baa wax kas u soo hareen baan ka bixinayaa. Uma ummihi, hooyadii baa ku xigta ku darayaa. Uma ibnihi alkabiir, markaasuu wiilkiisa weyn bixinaya, lianna wiilka weyni mar hadduu weyn yahay, nin weyn yahay, kuma waajibto nafaqadiisu, kuma waajibto. Hadduu shaqeeyana kaba sintama kuma waajibto. Marka wiilka weyn
Awlaad aan dhalay inaan ka bixiyo aan ka bixiyo
Ha.
Waajibnimadeeda intee lacag iga dulqaadaysaa?
Hadduu weynaado oo shaqaysto kuma lihid, laakiin intuu ilmaha yar markuu yar yahay.
Ma yar ku garto ku gaaro ama 9 ama 20 uu gaaro shaqaysto uu yahay.
Ha, kuguma leh, waa kaa dhacda markaas. Hadda waa arta, waa loo dambaysiiyey. Uma ibnihi alkabiir bali walaalkii wiilkiisi weynaa, sababta wiilka weyn waxaa laga filayaa inuu shaqaysanayo. Haddaanu shaqayn laakiin weli oo nafaqadiisa waajib kugu ahayd, sakaatu fitrigana waajib kugu noqonaya. Ma shaqaysto, gurigu jooga.
Shaqaysan waayo, nafaqadiisu ma qasab?
Nafaqadiisa sida horta hadduu weyn yahay ninku, maarata, nin qaangaar oo shaqaysan kara uu yahay, nafaqadiisu waajib kuma, laakiin wax mar walba carruurtaada kamid yahay, carruurtaada kamid yahay. Gabdhuhu waajib ku yahay, gabdhaha mar walba waajib bay ku tahay, kuma darin laakiin soo laga ya.
Hadday weynaatay Haddaa ka shaqaysato ninkan wuxuu leeyahay ma jiraan.
Ya.
Ma gabdhuhu waa ku jiraan, gabdhuhu.
Gabdhuhu mar walba waa ku leeyahay, waajib bay ku tahay, ilaa in mataqaanaa inay reer leedahay ma ahan. Oo feeri markay reer leedahay ninkeedii bay ku waajibaysa, waa taas. Suma zawjati baa laleeyahay, xaaskiisa. Laakiin hadday reer lahayn oo ku joogto gabadha in kasta, laakiin waajib bay ku tahay.
Idan hadday shaqaysato.
Xataa hadday shaqayso waajib bay ku tahay. Walow tazawaja mucsirun bimuusiratin aw biamatin, ninbaa si uu isaga ladnaabaa buu kacay, kaba soo qaatay ramadaankii dhexdiisii buu kacay, shilin ma haysto, laakiin wuxuu qabaa haweeney lacag haysta xogaa. Maxaa marka halkaas xaaladeeda ma noqonaysa? Haweentaas ma ku waajibaysa reerkii inay ka bixiso? Ku waajibi mayso, xataa nafteeda ku waajibi mayso inay bixiso. Mar walba ninka lagu lahaa, mar walba ninka lagu lahaa. Haddii haysato odagu waxba haysa inay u bixiso ma ahane, Inkastoo culimmada qayb leeyihiin oo u tegi doonaa, iyadaa iska bixinaysa bes. Weliba waxay ka dooda hadday iska bixiso, kaba soo qaad oo bishii markay iska bixiso fidradii, muddo ka bacdi ninka lacag helo, xoolo helo, ninkii ma weydiisanaysa lacagtii? Ila isaga waajib ku ahayd. Ma weydiisanaysa? Ma oranaysa waagii fidrada iska bixiya, waajib ku ahayd, lacagtii kee? Taasna way ka hadlaan. Walow tazawaja, hadduu guursado, mucsirun, mid waxba haysani, mid waxba haysan baa wuxuu guursaday bimuusiratin, haweeney ladan oo wax haysata buu guursaday. Waa la aqalgalay, saas kula daga, laakiin waxaa la soo gaaray fidradii. Aw biamatin, ama addoon buu guursaday. Ninku badanaaba wax yani sida sharcigu tilmaamayo, addoon intuu ka helay haween xor ah inuu guursado looma ogola, ilaa inuu waayo mooye. Markuu waayo buu guursanaya. Waman yani qur-aanku wuxuu tilmaamayaa yani qofkii ka baqa sinay wax noocaas oo kalea baa loo ogolyahay inuu guursado addoon. Marka addoon nin leeyahay buu guursaday, ama haweeney wuxuu soo guursaday dhaqaala haysata ladan. Lazimat, addoontii horta uu soo guursaday way laasimaysaa fidradeedu sayid alammati fidratun liamatihi. Lazimad, way laasimaysaa sayid alamati, addoonta uu soo guursaday sayidkeeda, ninkii iska lahaa, fidratun, fidradii, liamatihi, gabadha uu soo guursaday addoonta ah ninkii iska lahaa. Ila addoon walba nin baa iska lahaa, isagu ma lahayn. Gabar addoon nin leeyahay buu guursaday, ninkaas lahaa addoontaa iska leh ayaa maaragtay sakada ka bixinaya. Walaa talzamu alxurata, gabadhaa xorta oo xoolaha haysata oo aan xoolo leeda waa ladan tahay, ma laazimayso, waajib kuma aha fidratu nafsiha, inay iyadu iska bixiso. Ila ninkaana ku waajibtay, ninka waxba ma hayste, iyadu waa ladan tahay. Xagga waajibnimada marka laga hadlaya, waajibnimada waajib kuma aha, ninkay waajib ku ahayd, ninkiina ma haysto. Markaasoo maarata rag odayaal oo dee iska dhaqaalo yar baa iska jira, islaamuuna xoogaa wax haystaan, inay keeraya iskaga furan yihiin. Marka soo gaadho bisha Shawaalna waxaa la yidhahda fidradii baa la sugaya, lala diro. Hadduusan waxba hayn dee laguma laha in wax diro. Islaantana iyadu marnaba nafteeda ka bixiso waajib kuma aha markaas. Waqiila, waxaa la yidhi, waa qowl kaloo jira laakiin laga xoog badan yahay, talzamuhaa, inay iska bixiso iyada keliya baa waajib ah. Caruurtii ku waajibi maysa iska bixiso, lianna caruurteeda masruufkeeda, caruurta masruufkeeda iyada waajib kuma ahayn, ninkii waajib ku ahayd. Qofkana waxaan nidhi qofka masruufkiisu kugu waajibo baa ka bixinaysa. Marka islaantan iyadaaba masruufkeeda waajib lagu ahaa, hadda hadday wax haysatee, ila cidna maaragtay masruufkeeda iyadu mayan qabine, laguma laha nafteeda inay iska bixisa. Waxaa la waa qiila, waa qowl yani laga xoog badan yahay. Walow tasawaja, hadduu guursado, mucsirun, mid mucsir ah aan waxba haysan, kacay fakhriya baa wuxuu guursaday bimuusiratin, haweenay wax haysatoo ladan buu guursaday, aw biamatin, ama addoon buu guursaday. Lazimat, way laasimaysaa marka hore sayid alamati, addoonta sayidkeediibaa waxaa laasimaya fidratun liamatihi, fidradii addoonta laga guursaday bay laasimaysaa. Ninka waxba ma haysto.
Ninka addoonta lahaa baa bixin.
Isagaa bixinaya, ninka addoonta laa bixinaya. La oran maayo gabadh adaa qabe, xoolaha bihi la oran maayo. Waxa u soo dhow waxaa la yidhi ninka haddii ninka gabari hadday disho gabar xaasa, naag la qabo ama haween la qabo baa qof dishay, diyada yaa bixinaya?
Reerkoodii.
Reerkoodaa bixinaya, soma? Nin baa qaba, soo ma? Haddii iyada la dilo, diyadaydaa qaadanaya, reerkooda ma qaadanaya, ninkeedii carruurteeda baa qaadanaya.
Carruurta qaadanaysa.
Iyo ninkeeda dhaxal bay noqonaysaa sheegay. Waxaa laga yaabaa dhaxalkaas kala qaybinaya aabbaheed inuu ka soo qaato, yani suuska sheegaya. Laakiin haddii iyada ya Dhaxalka wax yar bay ku leeyihiin, laakiin de waxaa dhaxalkii u badnaanaya carruurtii iyo baa u badnaanaya ninkii maarta.
Hooyadii abarta, odaygii abarta. Laakiin sheekh waxaa la dhahaa markii mawlaxa loo kala qaadaa.
Magiyo.
Iyo mawlaxa.
Haye.
Markii waa naf go'da.
Haye.
Mawlaxana waa laf jab.
Ha, may kuwaas waa gaar, taas mawlaxa waa
Mawlaxa waxaa dhihi jiray mawlaxa ninkaas.
Ha, taas waa ka duwan tahay. Waxaan ka hadlayna qofka dishay.
Laakiin marka laga hadlayo yani qisaasta caadiga waa gartooda.
Iyada qisaasta keenin halkan waxaa su'aal baa iga soo baxday marka
Haya.
Hadda mataal laba gabdhood aan dhalay baa jooga.
Haya.
Way shaqeeyaan.
Haya.
Fitradii baa markii hore bixiyey, marse waxyaabana waa bixinay. Annaga markaa waxba
Mid baa waxay noqonaysaa.
Aan ku dhamaysto.
Haya.
Waxa leeyahay aabe kale nagama bixis, kana nafaqaysi. Ma garatay? Annaga dawaayadeeda iyo hawlaha iyo filadayada iyo waxa iyaga annagaa mas'uulka.
Haya.
Wax mas'uula leeyahay. Kirada maxaa ku kala?
Gabdho fiican baa ka hadlaysaa. Gabdho ma la qabaa?
Ma lama
Asaga la sameeya. Gabdhaha hadday iyagu ka tageen xaqoodii.
Lama qabo.
Gartay, waxaan ka wada hadday ka tageen wixii adu aad waajibkeeda ahayd oo masruufkii iyo mataqaana fitradii hadday ka tageen oo kuu daayeen oo iyagu la wareegeen, adiga waa kaa dhacaysa, adiga waa kaa dhacda, laguma laha. Laakiin haddii ayan mataqaana ay bixinayn, hadday bixinayn waa qowlka, laakiin hadday bixinayaan ku aabe faraha ka qaad, culays baa kaa degay, waana kaa dhacday, laguma laha, waajibnimada kaa dhacaysa.
Laba bixinaa, haddana way bixiyaan, waa u
Laba bixiyaan, laakiin markay dhacdo laba la bixiyo, mid baa waxay noqonaysaa waajibkii noqonaysa, midna wax sunna u noqonaysa siyaado.
Bixisaa waajibkii noqonaysa.
Taa qofku nafaqada waajibki ku ahayd bixiyey baa waxay noqonaysaa tii waajibka ahayd, baa khayr ziyaada mar walba.
Aniga mid walaalaa ku jirtaa.
Ya.
Mid walaalaa ku jirta xoogaa diinta aad si fiican u taqaana. Waxay u tiri ima biishin, anaa ku biila, wax ku siiya mararka qaar. Ma garatay?
Sax wey.
Markaa sidee ba haddana bay biilin? Waxa weeye yani anaa markaa anaa mararka qaar wax ku siiya, runteeda.
Waa runta.
Marka iyadu waxay ka hadlaysay kulligood bay ka hadlaysay, waxay tiri annagaa mararka qaar wax ku siinaa.
Waa runta, saas wey. May, waa adigu waajib, markaa waajib kaa dhacay, waajib kaa dhacay. Walaa talzamu alxurata, gabadha xorta ah oo xoolaha haysata oo ninka faqiirka guursaday, ila ninkaasaa laga filaayay inuu bixiyo ahayde, laasimi mayso gabadhaasoo ku waajibi mayso fidratu nafsihaa, inay nafteeda ka bixiso. Waqiila waxaa leeyahay talzamuhaa, way waajibaysa, laakiin waxaa xoog badan inayn laasimayn. Wa sababu lwujuubi waa tan, goormay waajibaysa, goormaa lagu leeyahay, goormaa lagu leeyahay inaad bixiso, ama sababtay ku waajibayso oo goormay qofka. Wa sababu lwujuubi, waajibnimada sababteedu waxa weeye idraaku, qofku inuu soo haleelo, soo gaaro quruubi shamsi laylati alfitri, quruubu shamsi laylati alfitri, qofku inuu soo gaaro habeenka laylatulfitriga ah gabaldhaceeda, habeenka laylatulfitriga gabaldhaceedi buu soo gaaray qofkaas. Markaas waxay ku noqonaysaa waajib ku noqonaysaa. Berri markay ciidta oo kale gabaldhici hadda ayoo kale buu soo gaaray ama dhashay ama saas oo kale, waa waajibaysaa. Marka quruubi shamsiga intay dhicin ku waajibi mayso, markay dhacdo waa ka hadli doonashaa. Falow wulida lahu, haddii ilma loo dhalo ninka, aw tazawaja, ama wuu guursaday, aw ishtaraa cabdan, ama addoon buu soo iibsaday, waa intii uu nafaqadooda qabay weeyaan. Falow wulida lahu, haddii ilma loo dhalo, aw tazawaja, ama uu haweeney soo guursado, aw ishtaraa cabdan, ama addoon uu soo gato, qabla alquruubi, intaan qoraxda dhicin, oo wamaata uu dhinto ninkaasi caqiba alquruubi, qorax dhicii buu dhintay, lazimathu, waxaa laasimaysa fidratuhum, fidradoodii baa laasimaysa. Ama qofkii loo dhalay baa dhintay ama haweentii, kulli isku mid weeyaan. Marba hadduu qofku ramadaanka qayb ka soo gaaray, bisha shawaalna uu soo gaaray habeenkeedii wax yar ka soo gaaray, qofka waxaa lagu yeelanayaa fidrada lagu yeelanaya. Allo buu hadduu ka soo dhashay qurax dhici ka hor dhashay, oo habeenka 30-ka, yani maanta markay 30 tahay, gabal dhici ka hor markay fiid casarkii gadaashiisii buu dhintay, buu dhashaan leeyahay, wuxuuna dhintay kaba soo qaadba markii quraxda dhacday, ilmahaas waxaa lagu leeyahay sakaatu fidri baa lagu leeyahay. Halkan soonkii qayb waxaa la rabaa qofka inuu ramadaankan qayb ka soo gaaray, shawaalna qayb ka soo gaaray. Hadduu soo gaari waayo oo maalan wuxuu dhashay qofkaasi markii quraxda dhacday kabacdi dhashay, waa noo imaanaysa insha Allahu tacala. Wa sababu lwujuubi, waajibnimada qofka ay ku waajibayso waxa weeye idraaku, qofku inuu soo gaaro quruubu shamsi, qoraxda dhiciddeedii buu soo gaaray, yacni xoogaa maalnimadii u dhashay, qoraxda dhiciddeedii buu soo gaaray laylat alfitri, habeenkii ay maaragtay soo galaysay laylatulfitri oo ramadaanka maanta dambaysa ah. Marka qofku waajib bay ku noqonaysa.
Intaas waa wax go-an weeyaan. Minaha qof baa wuxuu soo gaaray qorax dhici wax yar ka hor, kabacdi ilaa qorax yani habeenkaas ah weli ma gaarin, waa soo wadaa. Falow wulida lahu, haddii loo dhalo ilmo, aw tazawaja, ama uu guursado, aw ishtaraa cabdan, ama addoon buu yani gatay, qabla alquruubi, intaan qoraxdu ayan dhicin baa ilma loo dhalay, ama haweeney dee marka hore ajnabi bay ka ahaydee gabar buu guursaday oo waxaa ku waajibaysa nafaqadeedii, ama addoon buu soo gatay, waxaa ku waajibaya nafaqadii addoonka. Qorax kas qorax dhici wax yar ka hor buu intaas mid kamida sameeyey. Wamaata, wuxuu dhintay caqiba alquruubi, yani qorax dhici ka bacdi uu dhintay. Lasimatuhu fidratuhum, fidradoodii baa laasimaysa. Sababta waxaa weeye Ramadaankina qayb buu ka soo gaaray, habeenkii ciiddana wuu soo gaaray. Hadduu soo gaarin waa tan inu wadinaa wiilku. Wain wujiduu, haddii la helo, intaasa soo sheegnay, ama wiil baa loo dhalay kaba soo qaad, bacda alquruubi, qoraxdii markay dhacday kabacdi baa ilmo dhashay. Maanta Ramadaanka u dambaysay, beri waa ciiddii, gabarku markuu dhacay baa ilmo dhashay, ama haween buu guursadaba, ha lam tajib, ma waajibayso fidratuhum, fidradooda. Waxaa la rabaa inuu Ramadaankan wax ka soo gaaro, habeenka mataqaanaa ciidda bisha Shawaal wax ka soo gaaro sida habeenka horeeya, laakiin Ramadaankii dhan ma soo gaarin.
Adinkoo markaa bilaabmay hadduu dhasho.
Marba haddii qorax dhacday bas wey. Hadduu dhasho ama guursado, gabadhaasna waajib kuguma aha fidradeeda xilligaas, wiilkaas dhashana kuguma aha. Wain wujiduu, haddii la helo, ama haweeney buu guursaday, ama wiil baa ilmaha loo dhalay, wiligaa mid kasta ha noqday, ama addoon buu soo gatay, bacda alquruubi, qoraxda markay dhacday ka bacdi, lam tajib, waajib noqon mayso fidratuhum, fidradoodii. Laakiin hadduu Ramadaankii qayb soo gaaray, Ramadaankii qayb soo gaaray, qofka waa ku waajibaysaa maxay? Ciidiis, fidradiis. Uma alwaajibu, inta wuxuu ka hadlaya waajibka waxay tahay waxyaalaha qofka ku waajiba, muxuu bixinaya qofka. Saacun can kulli shaksin wa huwa khamsatu artaalin wa thuluthun baqdaadiyatun wa huwa bilmisriyi aw bilmisriyi. Yani inta wuxuu ku tilmaamayaa yani xisaabta qofka waxaa laga rabaa inagu dakiilan isticmaalnaa iyo kombooyin, laakiin iyagu markaa waxay yaqaaniin buu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay uma alwaajib, waajibku waxa weeye saacun, waa saac hadda waan sheegno, afar goor asaas tirahda weeye, afar goor asaas tirahda weeye, suuski wey saac waa. Marka afar goor asaas tirahdo baa la yihahdaa. Can kulli shaksin, qof walba, qof walba intaas laga rabaa. Marka daa wataan sheegnay 2 kiilo iyo 700 oo garaam bay dhil soo mahay saas waxaan u malinayaa, soo saas maaha, aan hubiyo, sababtoo ah waxay ku kala duwan yihiin markay ka hadlaya miisaanka way ku kala duwan yihiin. Waa 2 kiilo iyo 600 oo garaam. Ha, aduu waxaa la rabaa inaad iska bixiso ixtiyaad ahaan 3 kiilo ba iska bixi, 3 kiilo ba iska bixi. Soomaaliya kale kiilada hadda waxa weeyaan Saasay oran jiraan, laakiin waa ku kala duwan yihiin.
Kiilo iyo badh bay oran jireen ma?
2 kiilada iyo barku de waa 100 ba hadda ka dheers ya.
Lixdu waa hal baa ka dhiman.
Hal baa ka dheer. Ha, 2 kiilo bar waa 2 kiilo iyo 500 oo garaam, hadda waa 600 oo garaam. Marka wuxuu leeyahay saacun weeye can kulli shaksin, qof walba intaasa laga rabaa. Wahuwa saaca lagu sheegay qiim yani qiyaastiisu waxa weeye khamsatu artaalin, 5 rodol, wa thuluthun, iyo rodol thuluthkiis, baqdaadiyatun, oo ka isticmaalaan Baqdaad ah. Marka inagu ma garan karno, waa yani waxay markaa yaqaanaan weeye 5 rodol iyo thuluth weeyaan. Inuu hadda waxaan isticmaalnaa baan niri kiilo, 2 kiilo iyo 600 oo garaam. وهو بالمصري، مركا مصر loo fiiriyana أربعة ونصف وربع وسبع أوقية oo waqiyadood, afar iyo bar iyo rubuc lagu daray iyo toddoba meelood meel waqiyadood. Waqiyadna waxa la yihahdaa yani waxa lagu qiyaasaa bahalkan la yihahdo yani fidada la bixinayo. Marka yani waa waxay isticmaali jireen, laakiin waxaan rabnaa inaan idhaahno 2 kiilo iyo 600 oo garaam. Laakiin maxaa laga bixinayaa? Raashinkaas muxuu yahay? Min alaqwaati, quudkii, allatii quudkaasoo tajibu fiiha, ay ka waajibayso, azakaatu, sakaadu, oo min qaalibi quuti lbaladi, beledkaa waxa laga cuno qaalibkiisa ah. Hadda Soomaaliya mana joogan sanadka hore Yani waxaa lagu dhegan yahay waayadii hore, yani haruur baa la bixin jiray, soo maaha? Galley hadda cidi ma cunto. Ha, marka waa arkay reer haruur bixinaya, waxaan u kaadiya, ma ari baa siinaysa? Hadda waddanka ari baa cunaa, ku bixi maysa. Marka maxaan la cunin? Laanna waxaa la rabaa reerkaas masaakiinta maalintaas in la quudiyo oo ay ka joogaan. Reerka haddaa galley madaxa u geliso la cuninba, weligood cunin ama meesha laga cunin. Waxaa la rabaa qaalib alquut, bariiskii oo kale, quudka u badan magaalada laga cuno. Marka bariiska oo kalea ka mid a, baastadii baa ka mid a, burkii baa ka mid ah. Burku mar waa la bixin jiray xilliga xataa nabiga calayhi salatu wasalaam waa la bixin jiray. Saacan min burr buu nabigu leeyahay, saac bura. Soddon burku waxyaala badan buu noqonaya. Marka in la fiiriyaa fiican waxa halka laga cuno, hadba deegaankaa joogto wax laga cuno weyaan oo raashin aa ku bixinaysaa. Waxaynu nihi raashin baa lagu bixin karaa sida la tilmaamay xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lacag ma lagu bixin karaa? Culammadu way isweydiiyaan oo aad bay uga hadlaan. Meeshaan ka bixin lahaa raashin, dad masaakiin oo raashin loo keenay ay su-aalahaas ku yimaadaan oo loo qaybiyey raashin, hadda uma baahna, maxaa la samaynaya? Lacag ma lagu bixin karaa? Qoladan madhabka Abu Xaniifa ogol wuxuu yidhahdaa haddii loo baahdo meeshaas inay dhaqaalaha oo lacag yani lagu bixiyo u anfac badan tahay, lacagtaa lagu bixinaya, lacagta lagu bixinaya. Laakiin madhabka Shaaficiyada oo kale iyo waxay yidhahdaan maya, raashin baa la bixinaya bas. Maalintaas waxaa soo aroortay raashin la bixiyo. Marka saasay culimmadu kale yidhahdaan. Marka wuxuu leeyahay oo min alaqwaati, quudkii iyo cuntada la cunayay, allatii taasoo tajibu fiiha ay waajib ku ahayd azakaatu sakada, min qaalibi quuti lbaladi, waxa u badan lagu cunaayo deegaankaas way noqoto way. Waxaas wax u badan oo laga cunaayo in noqoto weyaan. Marka saan sheegna, marka galleyda iyo haruurkii iyo waayadii hore la cuni jiray waxba ma shaqaynayso, dadka waxay cunayaan la siiya wey. Wayujzi'u waxay ka gudaaya qofkaas inuu bixiyo alaqitu, aqidkii. Aqidkuna muxuu waa caano la fariisiye way, sida canaboor oo kale ah buu ahaan jiray. Marka haddii waddanka laga cuno waa ka gudaysa qofkaasi hadduu bixiyo, waa ka guday, yani waa laga aqbalaya. Wallabanu caanihii liman quutuhum daalika, dadka quudkoodu noocaas yahay. Baadiyaaba la jooga, kaba soo qaad reer iska masaakiin xoola haysan baa jooga, inaa caano u kisto, caanaha la cabo, haa, way ka gudaysaa, waa ansaxaysaa mina. Wayujzi'u laqitu, aqidka waxa loo yaqaan, cuntada loo yaqaano oo hore loo isticmaali jiray, caanaha la fariisiyey bay tilmaamaya inuu yahay, ayaa maaragtay ka gudaysa haddii bixiyo. Iyo walabanu caanihii caadiga ahaa, laakiin kuwa weeye liman quutuhum daalika, niman dadka quudkoodu noocaas yahay oo cunaha arrimahaas xaafadda laga yaqaano, deegaanka laga yaqaano. Laakiin haddaanu hadda caanabooro u qaybino dad masaakiinaho aan weligood caanabooro arag, laga fiican yahay. Waa inaa bariis iyo keenta wixii laga cuno meelahaas ah oo keento weyn. Fain akhraja, hadduu qofku bixiyo, min aclaa quuti baladihi, qofku hadduu bixiyo waxa ugu badan uguna sarreeya oo deegaanka uu joogo laga cuno, qofku hadduu bixiyo, bariis baa laga cunaa, laakiin waxaa jira cunto kaloo ka fiican baa jirta oo ka sarreysa, kaba soo qaad. Hadduu qofku ku bixiyo oo u qaybiyo masaakiintii, maxaa dhacaya? Ajza'ahu, way ka gudaysaa. Maxaa yeelay wuxuu bixiyey wixii la rabay la bixiyey wax ka siyaadsan oo ka fiican buu bixiyey oo dadku ka jecel yihiin, maalintaas ay isla dhacayaan. Marka way ka ansaxaysaa wax kastoo ka fiican u fiican cuntada laga cuno meeshaas. Ya ha, de wax walbo cunto la cunayo deegaanka laga cuno waxay ku xiran tahay meesha wax laga cunayo. Qiyaas baan la garanayaa, 3, 2 kiilo iyo xoogaa, laba waslo waxaas. Aw duunahu buu baxshay. Duunahu waxaa laga wadaa wixii magaaladaas laga cuni jiray oo laga yaqaanay wax ka hooseeyu baxshay. Baasta laga cunaa, galley, haruur buu baxshay. Bariis baa laga cunaa deegaanka, wax haruur cunaa ma jira, haruur buu qaybiyey. Falaa, ma gudaysa arrintaas, waa lagu leeyahay. Waa in waxa meesha laga cuno oo dadku ka jecel yihiin oo ka cunaan oo qaalibka yani u qaalibsan qofku inuu bixiyo weeyaan. Taasna cuntada weeyaan. Wayajuuzu likhraaju, goormuu bixinaya qofka marka, goorbay kuwa yani ay tahay? Waxay tilmaamaan dee waqtiyo kala duwanoo oo qofku uu bixin karo. Hadda waxau leeyahay sheikhu: wayajuuzu likhraaju, waxa bannaa in la bixiyo fi jamiici Ramadaan, Ramadaanka inta lagu jiro oo dhan wuu sii bixin karaa. Taa masaakiinta qaaniin wadankii waad garanaysaan.
Inaad mataqaana isaga sii dirto marka Ramadaanka hadduu bilaabmo. Marka waxaa jira waqtul wujuub wax la yidhahdo, qofka ku waajibayso. Waa goormo weeyaan? Qofku inuu soo gaaro in ka mid a Ramadaanka, qofku inuu soo gaaro. Haddaad soo gaarto, waajib bay kugu tahay. Haddaad sheegaynay Ramadaanka ka hor qofku inuu dhashay, maaragtay, maalinta ugu dambaysa maqribka ka hor qofka hadduu dhasho waa lagu leeyahay, way ku waajibaysaa.
Marka Ramadaankuna hadday ku dhalato waa kugu waajib.
Waa ku waajibaysaa intuu yirad baa la soo qaado. Waqti fadiila waxaa la jira, waqti fadiila oo fiicanta in la bixiyo waa maalinta ciidda ah, bacda duluuci alfajri wa qabla salaati alciidi, sida walaa ku tilmaamay. Minaha waa qurax ka soo baxa kabacdi salaada ka hor, xilligaas in qofku bixiyo baa mataqaan waqti waxaa la yihahdaa fadiila la yihahdaa. Waqti karaha jirta bay culimadu tilmaamaan, waxa weeyaan qofku inuu dib uga dhiga sakaatu fidrigii oo maaragtay sakaatu calay ciidii uu dib uga dhigay ya sadaqay noqonaysaa, laakiin yacni hadduu qofku intaa keliya haysta waa waxa weeye waa ka ansaxaysaa bay leeyihin. Nabiga waxaa ka sugan yacni udxiyada la gowracayo buu nebigu nin kadib dhacay xilligii salaadii buu wuxuu ka hor buu la gowracay. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Waa neef aad sadaqaysata weeye, maaha kaa gudi maayo." Laakiin sakaatu fidriga marka culimadu ka hadlayaan waxay leeyihiin hadduu salaada kabacdi bixiyo waqtul karaha weeye, laakiin waa ka ansaxaysa. Waqtul karaha weeye, yani karahiya weeye, laakiin ka ansaxaysa. Maxaynu nidhi? Qofka wuxuu ku waajibaysaa Ramadaanka wax kamid soo gaaro. Waqti fadiila waxaynu nidhi waa salaada ciidda ka hor intaan la tukan. Waqtu karaaha, qofka karaaha ku noqonayso, waa salaada kabacdi inuu bixiyo. Waqtu waxaa jira u dambeeya, waqtul xurma la yidhaahdo, oo xaaraan tahay in qofku dib u dhigo ilaa maalinta ciidda ilaa gabaldhaca uu gaarsiiyo. Waqtu xurma yidhahdaan, waa ka ansaxaysa Allah waqti xurma, waana ku dambaabaya bilay, waana ku dambaabaya hadduu saas sameeyo. Waana qallayn kara, wax la qallayn kara wey hadduu cududaar ahaan dib uga dhacay oo kale, maalan inuu bixiyo rabay laakiin wuu hilmaamay, wuxuu diyaar buu hilmaamay, maalintii dambe soo xusuustay inuusan bixin, waa qallayn karaa, qof waa bixin karaa, waa laga rabaa weli laga rabaa. ويجوز waxa bannaan الإخراج in la bixiyo waa bannaan في جميع رمضان, Ramadaanka dhammaantiis qofku inuu bixiyo ayaa bannaan oo sii bixiyo. والأفضل weliba anigu waxa la marka Ramadaanku bilaabo dadka haddii la yidhi waa bannaan yahay, culimadu yidhahdeen dadku waddanka aad baa looga qalin lahay, waddanka meel walba ha noqoto, gobol ba ha noqoto, waxaa ka jirta busaarad aad u liidataa ka jirta. Dadkii dhaqaala ma haystaan, waxaa ma haystaan, meel walba laga qaylinaya, koonfur iyo dhinac walbaba. Marka haddii xataa maarata dadkii intaa qarabada wacdaan oo tirahdaan sakaatu fidrigayga waa kaas, idinkana khayr bay idin tahay, masaakiinta xiriirsan ajir baa keenaysaan, wayna ka gudaysaan, wax badanna ma aha, $10 iyo $15, $20 meelahaas iyo qofkii. Marka in maaragtay arrinkaa lagu dadaala insha Allahu tacaala. Walafdalu waxaa fadli badan yowma alciidi, maalinta ciidda, qabla asalaati, salaada ka hor. Waxaa dhici karta, culammadu way ka hadlaan, maalan sakaatu fidriga inaad dirto kaba soo qaad, ma la diri karaa mise lama diri karo? Dood aad u dheer weeyaan. Siday uga hadleen, yani uga doodeen, kaash ma lagu bixin karaa mise laguma bixin karo? Waa niri maalan lacag in lagu bixiyo sakaatu fidriga meesha raashin lagu bixin lahaa, Shaafici iyo Axmed iyo Maalik saddexdan madhab waxay yidhahdaan ma banaano in lacag lagu bixiyo, waa in raashin lagu bixiyaa.
Adigu lacagtaad diraysaa raashinka kalaaga.
Ha soo wadaa. Marka Abu Xaniifa unba waxay yidhahdaan lacag lagu bixin karaa. Haddii lacagta la bixiyo kaba soo diraysa, ma la diri karaa? Magaalo kale ma loo diri karaa? Deegaan kale ma loo diri karaa? Mise meeshii aad joogta baa ku bixinaysaa? Iyadana aad uga doodaan. Waxaa kolle ansaxan culamadu ka hadla in la diri karo meeshii masaakiinta lagu ogyahay. Haddaan meesha masaakiin joogin in lagu bixiyo baa fiican. Taasna waxa weeyaan de waqtiga la bixinayo waa inaad ku xusuustaa, waa inaa waxaagu horay sii joogaan si marka salaada intaan la tukan u bixiyaan. Ma fahanteen? Laakiin haddaad salaadii oo la tukaday tirada waa diraya tiraahdo, de waqti xurmaa soo gelaysaa.
Ciidda maalin ka hor diraysaa.
Maalin ka hore sii diraa si loogu bixiyo markaas. Hadda badanaa dadka anu waxaan samaynaa, hadda muddo baa jira masaajidku dad badan buu afurin jiray. Marka haddii wax loo ururiyo oo sakaatu fidriga kale loo ururiyo, dadka maalinta habeenka ay maalinta ciidi tahay habeen ka horeeya, war maxaa yaalla, maxaa lacag la hayaa? Qolaasaa waxaan intaasaan lacag haynaa, raashinta hayso, sii gada hadeer, sii gada, sii u bixiyaan subaxdaas. Saas la sameeya. والأفضل sida fadliga badanna waxa weeye yowma alciidi, maalinta ciidda ah, in la bixiyo qabla salaati, salaada ka hor.
Walaa yajuusu, ma banaana, taakhiiruhaa, fidradii dib u dhigideedii, can yowmi alfitri, maalinta afurka in dib looga dhigaa ma banaana. Maalintaan soo marnay inay yani xurma tahay. Fain aakharahaa canhu, haddaba maxaa dhacaya hadduu ka dib dhigo? Hadduu hilmaamo oo kale dembi kuma laha, laakiin waa lagu leeyahay inuu maaragtay soo qallayo, laakiin ma hilmaamin, dib uga dhigay meesha la rabay inuu ka bixiyo ciiddii ka hor buuba maalintii ciidda ka dambeysay bixiyey. Athima, qofkaas waa dambaabaya. Wa in akharaha canhu, hadduu maalintaas
Mataal Africa iyo inagu waanu kala bedelana. Hadda iyaka hadda waa ugu soo beriya markii innagana waa habeen baynu kala waxaynu kala horeynaa saaco. Marka inagu maalintan tukanayno, qofka halkan jooga halka ka qofka halkaa jooga ma halka jooga bixinaya. Inagu salaadana ka hor inaynu bixino miyaa, mise waa inaan kuwaas intay
Waa salaadooda bixinaysa, xaggaasa lagu bixinaya.
Kuwaas salaadooda.
Ha, marka waxaa la rabaa inaad xal oo kale dirtaa la rabaa.
Oo ayaan kuwaas intay tukanaan.
Intee haas bixiya waya. Ha.
Ay bixiyaan.
Waa saa hadda sheegaya, annagu xal oo kale baan waxaan hayno. Markaa war meeqaa taalla intaas iyagaan wacayna, waxla intaas ayna haynahay. Haddaan rabta lacag dib u dhig, laakiin waa inay haystaan raashinka sii gataan. Intaasaan hayna raashin sii gada, sii diyaariyaan. Marka ma fahanta? Marka xaggaa ku xisaabtamaysaa.
Oo udxaduna udxada?
Ha, kulli waa lamid wey. Meesha lagu bixinaayo baa lagu qalaayo, meesha lagu qalaayo waa meesha lagu bixinaayo wey waqtigeeda. Meesha lagu qalaayo udxiyada kala soo qaad. Maanta udxiyada diraysaa.
Udxadu macnaheedu waaba dhowr maalmood oo
Waa iska fadli badan salaad inaad ka hor bixisaa fiican, salaada intaan ka hor, yani salaada ka bacna gowracda fiican. Way kala duwan yihiin oo udxiyadu waa salaada ka bacdi weeyaan, kanna maxaa leeyahay salaada ka hor bale. Marka waxa uu leeyahay shiikhu: athima, qofkaas waa dambaabaya hadduu dib u dhigo. Walazimahu, waxa laazim ku noqonaysa alqadaa'u, inuu soo qallayo, inuu soo qallayo baa imaanaysa. Marka hadduu dib u dhigo oo hilmaanshe saanu sheeganaya wax la mida, isagoo bixi islahaa mashquulay, ku dambaabi maayo, laakiin waa laga rabaa qadihii. Dib buu u dhigay isagoo og soo islahaaba hawla iska qabsadeen, wuu dambaabaya qofkaasi, waxaana waajib ku noqonaya inuu qadeeyo baa waajib ku noqonaysa. Marka waxaan jeclaysanay insha Allahu tacaala, maadaama aanu ka soo hadalnay ramadaankii axkaamtiisii, kitaabkaan wadnay, sakaatu fidrigiina inaan ku darno iyo waxyaalihii la xiriiray, haddaan ka gaarsiin karno waqti kalena insha Allahu tacaala inta ramadaan ka dhiman. Kole Sheekh Faarax baa kitaab waday waqtigiisa, haddii waqti ka banaanaado insha Allahu tacaala axkaamta ciidda iyo wixii la xiriiray baan ku darayna insha Allahu tacaala. Salaam ha sheekh.
Ciyaal waxaa jira hadda Maraykanka family ah, cunugaada oo 20 jir, 25 jir yaa kula nooloo aad wada qabtaa, laakiin waa nin shaqaysto, gaari gudoo shaqaysanaya ninkaasoo kale.
Hadduu weyn yahay uu shaqaysanayo waa kaa dhacay. Haddaada masruufkiisi ay qofkii waajib kugu tahay adiga baa sakaatu fidrigii waajib kugu noqonaya. Hadduu weyn yahay oo shaqaysto, nin shaqaysta uu yahay, waajibkiisa waa kaa dhacay. Laakiin ilmaha yar oo gurigaaga joogo oo aad siinaysid waa isaga waajib uu kugu yahay. Waan taan marka soo marnayo, haddii xataa aad qayb hayso inaad kala hormarinayso cunuga yar gurigaaga jooga ku hormarinaysid, oo qofka weyn oo wiilka weyn oo guriga jooga aad dib u dhigaysid, wixii wax soo haraan aad ku bixinaysid. Taas insha Allah. Ya maya, masaajid kuma bixin kartid. Waa sakaatu fidrigu waa masaakiinta weeyaan, masaakiin baa lagu quudinaya. Masaajid iyo kuma bixin kartid. Dad masaakiin aad taqaano unbaa ku bixinaysa. Sababta maalinta nabigu wuxuu ku tilmaamay tucm lilmasaakiin buu ku tilmaamay, in masaakiin lagu quudiyo baryada maalintaas meesha laga saaro. Marka masaajid iyo dugsi iyo midna laguma bixinayo insha Allah tacaala.
Waa haddii masaajidku uu ururinayo oo dirayo.
Ah, taasoo kale wakiil baa la yihahdaa. Meesha aad u bixin hadda cid wakiilato, masaajid iyo qof iyo ama ajansiye iyo waa ka baxaysa, waa kaa baxaysa. Maalinta ciidda hadday ururinayo dee taa khaladka keenaya qofka bixinaya ku xiran tahay. Haddana waan samayna maalinta ciidda dadka la soo dahay baan ka bixinaa, laakiin haddaad marka kaa soo wareegto oo maalinta ciidda kaa soo wareegtay, aduu dambi kuma lid. Marka adiga waa wareejisay ciiddaadi, maalinta wareejisay. Qofkan waxaa la rabaa marka in subaxdiiba yani uu diyaariyo, inkastoo dee xaggii meesha loo diri lahaa laga yaabo in la tukaday.
Aabahoodana waa nool yahay.
Waa masruufaa.
Maya, ma masruuf. Marka ninkaa gabadhaa guursaday carruurta lahayd ma mas-uul ma ku yahay?
Maya, adiga markaas kale xaaskaaga bay waajib kugu tahay masruufkeedu. Marka carruurtaas hadday aabbe kala leedahay oo aabbaheedna joogo, isaga waajib ku tahay meel kasta uu joogo. Adiga laakiin xaaskii baa qabtaa, hooyadood baa qabtaa, adiga kugu waajibaysaa fidradeeda kugu waajibaysaa, laakiin carruurta kugu waajibi mayso. Ah, waa waajib.